Jimco wanaagsan, subax wanaagsan. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa maalin jimca oo maalin nasiino ah oo isbuuca dhan howlo kale lagu kala jiray in haddana wax cunuu maahane imtixaan laydinkugu yeero, waa ka raali ahaanaysaan. Si gooni waxaa ugu mahad celinaa maamulka degmada qaybihiisa kala duwan, anoon kala saasaarin, inay maalintii nasiinada oo familka iyo howlihii kala qaban lahaa ay diyaar u yihiin inay shacabkooda u adeegaan. Waxaa meeshaan ka dareemaynaa inuu jiro maamul iyo shacab isjecel, iska warqaba, inay isla shaqeeyaan u diyaarsan. Waxa meesha loo fadhiyana waxay tahay in oo qof walba iyo qalinkiisa iyo wixii uu ka helo oo Ilaahay ku siiyo uu ku meel maro haddii Alla idmo. Waxaan filaa waa wax xog badan waa heli doontaan, gudoomiyaha noo joogo, madax kale noo joogto, idin faahfaahi doonto barnaamijka, laakiin si kooban waxaad ku tala gashaan oo maalin markhaati lah oo madax ay joogto oo shacabka qaybihiisa kala duwan ay joogaan in imtixaankan uu noqon doono mid cadaalada haddii Alla idmo. Ilaahay caadila, laakiin 100% dhankeena in lagu dadaali doono haddii Alla idmo.
Waxaan aada ugu mahadcelinaa martida qiimaha badan ee nooga socdo wasaaradda caafimaadka iyo maamulka qeybihiisa kala duwan. Marka saddexaad, bulshada ee ugu horeeyaan haweenka ama maamooyinka, waxaan leenahay maanta oo maalin jimco ah, oo maalin barakaysaneh, oo maalin nasiine ah, inaan loo soo wada daydanihii oo dhan si loo horumari lahay caafimaadka degmada Buuloburte qayb ka mid ah. Maanta waxaa noolaga baahan yahay waa 15 qofood oo si cadaalad ah oo aan qabiil lahayn oo aan eex lahayn oo aan ka fog wax walba oo musuq maasuq ah inay ku soo baxaan si bulshada loo adeego. Maxaa yeelay bulshadu ma ahan qof ama qoys ee bulshadu waxay u baahan tahay wax tayo leh. Waxyaabaha na dilay waxaa ka mid ah in wax walba lagu soo saaro 4.5. Waxay ku tusaysaa marka bulshadu meesha keli ee caafimaadkeeda laga heli karo, ama maadi ha noqoto ama diini ha noqoto, inay haweenku tahay. Marka imtixaana idiin sugaa, hadalka idiinkuma dheereynaya. Imtixaanka waa noo furan yahay, haddana waa bilaaba doonaa hadduu Alla idmo. Guulaana idiin rajaynaa. 15-ka soo baxdana inta kalena inay ku qanacdo, u hambaliyayso, ayaguna ay waa lagu qoro akoonkay lacagta kuugu soo dhacaya inaysan isdhihin. Annaga waa la xisaabtami doonaa intaan xafiiskaas joogo, miitinaa yeela doonaa. Qof walba, shaksi walba wuxuu qabtaan kula xisaabtami doonaa hadduu Alla idmo.